Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xiran meel kastoo aad joogtaan. Caawa nin weyn baa ila jooga. Barnaamijku waa falanqayn saamaynteeda wadata. Halkaa iyo Waqooyi Bari ayaynu isla eegaynaa. Rag badan iyo dumar ayaa dhinacaas iyo Somaliland u goostay. Gabadhii Fahiime ahayd waa maqan tahay. Arrintaas ninkan odaga ah ayaynu wax iska weydiin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalkan leegaraysaan. Waa muftigii siyaasadda, waa markii koowaad aan hawada ku kulanno, taariikhduna waad isla ogtihiin. Soo dhawow, jaal.
Waa dhawaa, Mooli.
Haye.
Horta wax ballaaran baa dhacay.
Waa garta.
Waqooyi Bari dib buu u noqday.
Dib buu noqday.
Ama maqash heestii ahayd.
Dib baa loo noqonayaa.
Noqonaya, waa la noqonaya.
Waxyaabihii aan ka digi jiray.
Wixii aan ka digi jiray. Waa dhaca.
Sax, si toosa.
Furihii SSC qaato. Anigu horta Waqooyi Bari ma dhaho.
Haye.
Afkaas ma soo qaado.
Arrintii waxaad aaminsan.
Laakiin SSC baan ku sheegayaa.
SSC baa taaganta.
SSC baan taagan.
Adiga Garaad Jaamac baa tahay.
Ani Garaad Jaamac.
Garaad Cali.
Garaad Cali.
Oo barta taagan.
Barta taagan.
Alla ma ambati.
Dalaga.
Adiga garaadkuba ma ambataan.
May, ma lagama yaabo, lagama yaabo.
Waxaan feri feri. Garaadku inuusan amban. Horta Qaatumu ku taagan yahay.
Qaatuma SSC ha.
Qaatuma SSC buu ku taagan yahay.
Aad iyo aad.
Kowdhe.
Aad iyo aad.
Xasanna munaafaqadiisu ogaa.
Aad iyo aad.
Munaafaqadda waxaan hadda dhacay.
Waxaan hadda dhacay.
adigu Fahiimay.
Damage.
Firdhiyey, dad yar yaraad iska maagaysa.
Fahimay.
Yaa ka dambeeya?
Haye.
Xasan baa ka dambeeya. Seeba uga dambeeyaan?
Ko.
Suu uga dambeeyaan?
Haye.
Nimankan horta wuxuu ku dira geed markaad jaraysid maxaa la sameeya?
Faas baan soo qaataa.
Haye, dhulkaa la qodaa, xididadaa la siibaa soo.
Maya.
Gebigiisaba nadaab guur.
Salkaad ka goynaysaa nabad guur markaad ka rabto.
Markaa nadaab guur ka rabti waa inaa xididadiisa u jariso.
Xididada waa inaa u bixisaa.
Marka hore xididada usoo bixisa.
Ha, oo kaan xididada u baxshay SSC.
SSC ninkaas xididada u siiba.
Maxaa iska guurtay?
Waqooyi Bari xididada u siiba.
Inuu magaca malagadiisa.
SSC ha.
Ha, SSC dhaniya.
SSC xididada u siiba.
Xididada u siiba.
Xididada u siiba soo ugu siiba kuu sheegay.
Ko soo wax u saayay.
Xididkii koowaad waa nimanka Harti ay lahaayeen ma jirteen.
La ilaha illa Allah.
Wuu ku dira ma ahana, wuxuuba gaarsiiyey adinkaa laydinka masayrsan yahay in la yidhaahdo qofka majeerteenka marka uu hadlo waad masayrsan tahay in la yidhahdo looga
Oo dhahaan SSC, reer SSC. Qofka hadlo mahtaho yiraahdo qofka Qofka majeertoo dhaho waxaa wax xun ka jooga.
Ku dhahay, ku dhaha.
Waa masayrsan tahay.
Waa masaysanta.
Annagaa nagu masayrsan tahay.
Ha, sidoo kale qofkii Daarood ah oo Xasan wax ka sheega Waa masayrsan yahay.
Wax ka sheega. Waa masayrsan yahay.
Ha, SSC Waqooyi Bari buu masayrsan yahay.
SSC.
Waxaa SSC buu masayrsan yahay.
Wala SSC de ha. Waqooyi bakhlaad naga daniyo ko.
Adiga Dhulbaanta uu masayrsan yahay.
Dhulbaanta uu masayrsan yahay. Qofka xitaa Xasan wax ka sheega.
Oo Xasan hadda haddaad karbaashid.
Oo waa maalmo dhahaan.
Soo kuma dhahaan? Waad masayrsan.
Waa masayrsan tahay.
Dartayadaad u caayaysaa.
Annagaa caayaysa Xasan.
War Xasan wax badan Dhibaato fara badan baa inaga noo geystay.
dowlad baan dhisanay. War ka joog.
Jubbaland buu dhibaato u geystay, soo ma dihayn?
Ha.
Warka lagula soo hadlo.
Ah, waxaan dhahaa war ka joog. War ilmaadan yaalo ma taqaan. War naga ku darata waxaan ku dhaca tama taqaan inay bal fahmaan. War annaga soo og xigno naqaan. Naga waraysa.
Adeer, Mareexaan waa Hawiye iyaga.
Waa Hawiye ba ha. Reexaanku waa Hawiye iyaga waxay galaan waxay gudaan.
Mareexaan iyaga Hawiye kaa yaqaan. Ha, inta Jabuuti bay u kala yaqaan.
Laa ilaaha illa Allah. Muhammad rasuul. Ko xiidada u siiyo marka koowaad muxuu ku diraatay?
Koonfurna waa Harti.
Harti, hiil Harti.
Hiil Harti.
Waa baabi'iyey.
Waa baabi'iyey qodobka.
Qodobka waa ku tunta.
Waa ku tunta.
Kii Daaroodna?
Kii Daaroodna waa ku is istaagay.
Xididada u siiyey.
Waa u sitiyey.
Xididada u bixiyey.
Xididada u siiyey.
Ko.
Maxaa ku xigay? Kii Mareexaan. Mareexaan curadkii ah.
Oo ictiraamkii ah.
Waxaa gebigoodaba Boolkii Daarood isku xirayey ah.
Ictiraamkii xitaa. Oo waa curadkii lahaa.
Waa ku dira.
Asaga ku dira.
Haa, soco siyaasiyiinta Daarood.
Siyaasiyiinta Daarood.
Ninkii Farmaajo ahaa.
Ha, oo idhale.
Farmaajo wuxuu aaminsiiyey inuu cadow ku ahaa.
Waa ninka aqoonsiga siin waayey ku haya.
Waa aqoons Farmaajo deegaan baa uu xor ahaa. Fiiri, ma dhahayaan, fiiri.
Annagaa is xoreynay, walaalaha ayaa nala xoreeyey, ma dhahayaan.
Waa is xoreynay, cadowgii baan iska dulqaadnay, maanta Ilaahay tawfiiq buu na siiyey. Shalay ninkaasu ma joogin, wax ku eedayna male.
Male, ma dhahayaan.
Adaa maanta joogee walaalo, waxaad na siinaysa dadka iyagaa hanugu dirin.
Hanugu dirin walaalaha iyo dadkan ehelkana iyo.
Waxaad noo haysid nasiib ma oran.
Waxay dhaheen Farmaajo.
Garaadki waa ogeydi.
Garaad Waa ninkii naga aamusay.
Farmaajo waa ninkii naga aamusay. Waxaasuu na yiri male.
Haye. Waxaasay ahayd male.
Ha, male, waa naga aamusay. Haye, xilliguu aamusay garaad xaggee Hargeysa joog.
Xagee joog? Hargeysa joog. Muuse Biixi waa
Yaa u soo jawaabi lahaa hadduu hadli lahaa? Waa aniga muu dhahay?
Ma dhahay, Ilaahay baa kugu dhahay.
Waana Waana tabta.
Ko. Xididadii Daaru saasaa loogu baxshay.
Saasaa horta loogu baxshay.
Maxaa dhacay marka?
Farmaajaan kuu sheegay.
Ko.
Farmaajo waa ninkii ugu horreeyey ee halkii milyan ugu horreysay oo lagu dagaalgalay Dhiibay oo diray.
Dhiibay.
Halkii milyan oo
Ninkii lahaa nama aqoonsan. Uu naga aamus.
Garaad Jaamac Garaad Cali Somaal.
Jaamac Garaad Cali, haa, garaad.
Mahad celinayo.
Garaadka
Sideedaba.
Halkaas salaan uga bixi qodhaa xerada garaad garaad.
Fiiri, ma ambado ninkaas.
Ma ambado.
Ninkaas garaad.
Xalaal iyo dhalad Soomaali
Waa garaad Daarood, garaad Daarood wey.
Waa garaad Daarood, beentaa ma Ko.
Aan ku warramo marka. Ninkii sidaa ogeyd abtiga u ahaayeen oo tabtaa la yidhi Malyan buu dhiibay.
oo ay saa dheheen milyan buu Oo iska
Xilligaa uu malyanka dhiibayey muxuu lahaa bahalka? Somaliland waxaanu codsanaynaa inay dagaalka ka joojiyaan.
Kee, Xasan Sheekh?
Ha, inay xallisato arrinta Laascaano.
Allah subxaana
Waa deegaankeedii.
Somaliland ba ka tirsan tuulaha.
Waa deegaankeedii bula markii madaafiiciisa ugu hooganaysa.
Xamse muxuu lahaa mataqaana?
Xamsi Naxuusna qayb.
Anigu Oohin iyo baayo baayo ma aqaanin baraambal.
Ha, ninkii lahaa.
Waa asaga waxay
Asaga looma haysta hadalkiisii. Maxaa loo haystaa? Ninkii aamusay baa la haystaa.
Xasha.
Ninkii aamusay baa cadow.
Oo Halkaa taagan oo ehelka ah.
Kii lahaa ba'ayo iyo hoogaya iyadoo hoobiya ku socda cadow maaha.
Cadow maaha, Farmaajo cadow.
Ha, yaa ka shaqeeya arrintaas? Xasan baa ka shaqeynaya.
Xasan baa ka shaqeynaya.
Cadow maaha buu yidhi.
Nimankan, ha, ninkan waa cadow.
Ha.
Hay.
Waa juqraafiga loo dhigay.
Waa juqraafika loo dhigay, ha.
Sidoo kale Farmaajo waa cadow.
Farmaajo waa cadow.
Anigu cadow maaha, Xamsana cadow maaha.
Ha, dowlad baa dhisay.
Danina waa cadow.
Dani waa cadow, waa loo yahay cadow koob geliyey.
Waa ninkii dhiigga shubayey. Puntlandna waa cadow. Intaa markii cadow lagaga dhigay maxaa ku xigay inuu yidhaah inta soofa horta dhaqaalihii abkow dhaqaalo oo dhan ma sii.
Intaa markii cadow loogaga dhigay, War maya, wixii uu dhodhoobo markuu cadow inti dadkiisi ehelka cadow uga dhigay. Wuu wuxuu u dhodhoobo.
Muxuu sameeyey maalinkii dambe? Maalinkii hadda dhow muxuu lahaa matalan? Siyaasaddii gobollada waqooyi aynu kula macaamilaynay waynu bedelaynaa.
Hargeysay tegaysaa.
Hargeysay tegaysaa, waanu bedelaynaa.
Xashaa.
Sidaan u macaamilaynay waanu bedelaynaa. Maxaa ku xigay hadda?
Hadda arrinkaa fiiriyo, yaa ka shaqeeya? Xasan baa.
Xasan baa sababay de niyow dadka fiiri meeshaanaa la joogaa fiiri.
Kow.
Dekad male.
Dekad male.
Bad male.
Bad male.
Garoon Caalamiya male.
Aeroboor caalamiya male. Male.
Hay'ado maxalli ah ma joogaan.
Badii iyo garoomadii
Magaalooyin waaweyn oo dhaqaale kasoo xaroonaya male.
Male.
Nimankii deriskaa waa ku dira.
Oo walaalahooda
Kuwii kale cadow bay leeyihin, meel wax ooga imaanayaan male. Asagana kabkii iyo dhaqaalihii iyo wixii la bixinaya waa ka Waa ka riid.
Diid, waa ka diid. Kan budgetkii waa diid inuu siiyo.
Budgetkii waa ka diid.
Kow.
Maalin walbe budgetka la saxiixayo kan dambaad ku jidhaan wey.
Oo
Kan dambe. Ma kan dambaa dhammaada de.
Oo waa gubadkan gubi doonee.
Gubadkan gubi doono.
Wax ka soo bixi doona.
Hadda waxay maraysaa Lacagtii hadda la ansixiyey oo caasumadaha la siiyey.
Gobollada cuni doonta. Ha, lama siin. Waraa maalin fiima sheegaysa.
Waa adigu waa laga waxay Fahiima gacan.
Waa garta.
Fahiima dhiig bay leedahay.
Waxaan kuma jiri karaynaa.
Feer maya masala hayga maad.
Fiima.
Fahiima qof xun maaha.
Ma gabar ma gabar.
Waxbay feer waryaa intii way aragtay waxa meesha ka jira.
Ka Firdhiye la leeyahay muxuu yahay markaas?
Firdhiya hadda Firdhiya waa wiil Ilaahay siiyey.
Magacee loo yaqaano? Xasan.
Waa Xasan.
Waana Xasan miyaa?
Carruurta Xasan.
Magacii loo yaqaano muxuu ahaa xagga ku tagayay?
Xagga waqooyi bari baa.
May, koonfur markii maanka hogaamiyaha
Oo uu xagga tegayay baa.
Meeshii Koonfur Galbeed.
Soo degdegaa la yidhaha.
Soo degdega.
Soo degdega.
Ko.
Soo degdega.
Fiima maxay ka xanaaqday mar oo aragta?
Ama kasoo horeeye, kasoo horeeye.
Mar walba ka horeey.
Ka horeeye, mar walba ka horeeye. Dadaal badne. Waxaa abgaas 10 magac bay u bixisay.
10 magac.
Firdhiya dadaal badne, Firdhiya kasoo hormare, Kasoo horbood.
horeey. Kasoo Firdhiye yeele.
Isxilqaan.
Isxilqaa. Dowladdan baa isxilqaa.
Adinkuna waxaa la yidhi fiiri kabkii iyo dhaqaalihii iyo wixii inta nimanka laga jartay yaa la yidhi asaga laftiisuna ceed male. Waa nin la yidhi dowlad ku noqo isxilqaan. Ma isxilqaan maanta guri filaa baan lagu dhisi karin isxilqaan.
Isxilqaan maxay?
Yaa ku shaqaynaya?
Saddex qof oo shaah isxilqaan, saddex qof oo meel kasoo fadhiisataa ka badan maanta adduunka jooga. Shaah ma shubi kartid.
Hal midaan marka kuu sheegi.
Kow.
Tan kale oo ah nimankan ii sheeg, hadda maalinkii dhaweyto meesha la tegay intaasoo ciidan ah baa niman ku jiro. Waxay inta Xasan u tageen waxay dhaheen no ciidamada meesha jooga dee qarash uma hayna, lacagtooda bixi. Waadiga Puntland intaasoo lacag ku daldalahayo ciidamada
oo kicinayo weerar Puntland burburiyo maalin siisi.
Qorshihii aan idinka rabin Waa idinka waayey.
Ha, waan ka waayey.
Puntland inay burburisaan bay ahayd, dan baa idinka lahaa. Nimanyow, may maqlaysaa? Puntlandna waa burburi weydeen. Ayadaan ka dhex abuurtaba.
Iyadaa ka dhex abuurtayba Puntland.
Iskaga tag.
Markuu Puntland burburi waayey oo qorshihii aan ka lahaana oo seereeyena, wuxuu yidhi qorshihii kale oo aan waqooyi bari
Maxaad Fahiime iyo kala socotaa adigu warkaysii?
War anaa Fiime waxaan kala socdaa.
Haye, iyo isbedeladan dhacay.
Fiime horta waa furihii SSC Khaatumo. Fulkii bay ka tagtay, furihiina waa qaadatay. Ciddii jabi lahayd yaa wey.
Laga yaabaa-
Qaylaya hadda, furaa yaa jabiya, qufulka yaa jabiya, yaa naga jabiya ku haya.
Ma laga yaabaa inay inta soo dhuumato ama furaha soo dhiibto loo furo ay kala baxdo?
Maya, waxaa jabin kartay tiri ninka la Cero, Cabdiraa Cero carawas dhignay. Waa wareegnay. Intaa digrii baan wareegnay. Waa soo qodhayba. Waxay dhegeysa, dhegeysa, waxay soo qodhay. Markaan Soomaali weyn eegay oo waxaan rabnay oo nolosheeda ka weynay, markaan Daarood nala ku diray oo iyaga laftirkooda noo jaakireen 10 jeer goorta dabcad inay
Oo noloshii lagu qaraaray.
Noloshii nagu qaraaraatay. Furihii SSC waa wareejiyey, waxaa ku wareejiyey nimanka marka hore ka soo qaaday.
Ah, iyagaana furanahay.
Ayagaa furan.
Gurigoodii.
Ah, hadda ayaga u xiray.
Hadda marka maamulkii dhammaan boqol baa ka soo qaaday.
Qol haa.
Furihiisii laga tegay.
Furihiisi waa laga tagay, afiimaa la tagay. Carruurkaasaa jir fidhii.
Marka odagii Ciraa baa la sugayaa adigu.
Ciraa baa sugaya.
Oo hadda nimankaa waa isdhiibeen miyaa la?
Xaaraan bay ka tahay. SSC dambe SSC waa jiraysaa, laakiin waqooyi magaca shaysi waa arkay, waa tegey.
Haye.
Oka furihii baa qaaday, Hargeysay geshay, waxay la fadhiisatay ninka la yidhahdo Cero.
Waxyaabaha sababay inay sidaan
Waxyaalaha sababay waxay tahay, mataqaanaa, waa tii maamulka loo dhisay, waa tii xildhibaanada la sameeyey. Shir kaste oo la rabo in wax lagu carqalateeyo, fadhiya oo dhex fadhiya.
Ah, waa loo yeeri.
Waa loo yeeraya.
Kan wax lagu qaybsanayana?
Kan wax lagu qabsana waa loo diidaa.
Kan wax lagu qaybsanaya waa ka maqan.
Waa ka maqan yahay.
Kan wax lagu dhibaataynaya?
Lagu dhibaataynaya wuu joogaa. Waa mar walba wax lagu dhibaataynaya waa dhex fadhinaaye. Wixii dheefta hameeye way soo Khudbadiisa waa arkaysa maalin.
Kan dheefta gadaal buu ka leeyahay.
Annaga waxa weeye World Bankiga iyo dowladda iyo madaxweyne wasaaraha ayaan leeyahay.
Maxaa World Bank iyagaa wax qaybiye? Ma World Bank baa jira?
World Bank waa soo dhiibay. Wixii la qaaday budgetka arkaysid waa bille.
Labada 2000 28-kaa la yidhi.
Maaha Ya.
28-kan ku qornay baa.
Baan ku qoraynaa baa 28?
Oo ma joogayaan
Maxaa lagu sugayaa?
Waa qolada hore ha idin say doontaa idinka
Haa, waxaa dhacday marka gabadhii markay aragtay xaaladda halkayna marayso, bay waxay damcday inay mataqaanaa ay dhankan Puntland u biirto. Puntland waxaa la yidhi, maya, hadda holo kale ku jirnaa, sug. Bal albaab baa kuwa furna. Albaab waxaa looga furay meesha ka dhex markay rabtay ka dhex baxda wey SSC Khaatumo iyo maamulkeedii. Sug sug ah, maamulka sug sug baa la yidhahdaa, moogta. Budgetka suga, wixii qasan kale. Waxay aaday dhankaa iyo dowlad deegaanka. Jigjigay tagtay, diyaaradda ka raacdaan way tagtay. Halkaasay furi u turtay Ciro dhan.
Aduu hadda cir free waa ku dhigay.
Ciraa furi haya. Fiima Hargeysa tagtay.
Haye, maxay ku dambayn doontaa?
Waxay ku dambaynaysaa arrinka Fiimay ku dambaynaysaa. Waxa la yidhahdaa Rag badan baa ku xiga, saraakiil waaweyn baa hadda laga sheego, la magacaabo, oo ciidamada qaybahooda kala duwan qaarkood hayo, oo Fiimo iyo ayagu isku kacdin ahaayeen, laakiin Fiimo ka hormarto furaha ka qaadatay.
Rag badan baa ku xigan, dad badan. Way hordhac u
Hordhac u tahay. Waa loo yeerayaa. Sacab weyn baa ka socda caawa Somaliland. Somaliland marka laba aqoonsi bay heshay, tii Israa'iil iyo waqooyigood waxoodii u soo noqday.
Haye, Dhulbahante.
Dhulbahantoodii u soo noqday. Halkaas waxaad moodaa Dharag bay joogaan.
Dharag bay joogaan baa.
Waana aragtay oo rag baa soo baxay oo kuwa ku haya Fiimo soo dhawow, oo Fiimo waa johoradii iyo boqoradii iyo waa aragtay. Dhibkaas waxaa keenay ninkan fadhiya kordhurigtada leh baa dhibkaa keenay. Kuwa midaysnayn sharaf iyo karaamo.
Hadda madaxda soo socota saaxiib lama aha miya oo madaxweynaha noqon doonta? Dadkii haddana waa ku
Wax soo socda oo caawa saaxiib.
Kulli Sheekh Shariif waa la dagaal.
Kulli Waata waa la dagaal, Sheekh Shariif waa la dagaal.
Farmaajo waa la dagaal. Khayre waa la
waa la dagaal, Khayre waa la dagaal, Camido waa la dagaal, wax allaale iyo wixii madaxda ah hadda siyaasiyiinta soo socota oo afdam waa la dagaal.
Kuwa joogana waa la diray.
Kuwa joogana waa la diray. Xasan iyo Xamsi baa aabihi hooyo. Xamsi Xasan maxay gacanta ku Markay dhacaana oo maxaa kaloo ka dambeeya?
Markay dhacaan ma dhacayo. Ayagina daacadu maaha.
Daacad uma, hadday daacad u ahaan lahayn maxaa kaa ba'a? Wala ilaa nin waxa daacadba looma samayn ba.
Waarha burqane, bal isdeji.
Armaya, dhegeyso. Wallahi waxaa la yaaba taqaana, waa aad ula yaab. Midda kale kaaga darane, Fahiimo markay tagtay oo dadkii dhaheen waa waraa Fahiimo maxaa ku dhacay, maxaana tagtay ilaa Fahiimo lama malaynay mogta inay saa ku tegeyso. Waxay ahayd lafdhabarta haldoorka SSC Qaat way ahayd. Dhegeyso, fadhiya iskama imaadeen, Fahiimaa dooratay, somaala garan.
Oo keentay.
Ha u keentay. Waxaa dhacday marka inta marka hadda Fiima baxday oo daaqada banaysay, albaabka horta waa banaanya, cid soo gelayso awdiisana male, dabayl baa ka socota. Markaan ku leeyahay furihii Fiima qaadatay SSC Khaatumo waa xaqiiq. Waxaan ku ogaaday Dhulbaantii waa cartamaya. Qof alla qofki Fiimo soo qaato iyo Fiimo waa tagto maanta ceeb baa meesha.
Maxay naga bedelaysaa?
Nacalaawaadkii ku yaal, maxay naga bedelaysaa? Guyahay kuntu dhasha naga Fiimo naag bay
Oo maxay tahay ninkii SSC da waa tegay asnaga, madaxweyne ku-xigeenkii SSC ga hore tegey Oo nin kaloo taliya oo kuwaa hubgeynaya, kuwana ku xigaan.
Waa Baqayaa hubka.
Ciidamo ma yarta, naag yar baa waa abaabul.
Ma aha, dhegeyso, Fihimo waa SSC, inta lama oran karo waa bare, laakiin hubkaan arkay uma hubkaan arkaa loo geynaya.
War adiga waa bahashaan wada arki. Xasan waa ka shaqaynaya nimankan.
In nimanka
Haddaysan isbar qaban oo aysan talo isugu imaan.
Hadeer Tala, hadeer tala qabsan.
Xasanna fallaar isaga qaban. Xasan iyo Cirri waa is ogyihiin, waana niman irir.
Waaga hore is ogaayeen. Waxaan buu ka shaqeeyey, wuxuu ku talagalayba sida aan xogta ku hayo. Xasan markuu rabo inuu hiil Harti baabi'iyo- Maya, hiil Harti markuu uu rabay inuu dhabarka ka jabiyo oo nimankaas samaynayay, Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan baa ka shaqeeyay arrinkaas.
Adiga siyaasadda bedelaynaa hadalkii ahaa.
Halkaas ay maraysaa horta baasho gowdhe.
Waa garta.
Horta halkaas Waxaan kula talinahayaa Dhulbahantow, ilma riyaalow, reer SSCO, xaaladdan wax ka bedela, tolkiin dib ula midooba, kuwii shalay idiin heliyey.
Maxaad kula talin ugu dambayn? Xasanna ogaada cadaawadiis keliya.
Haa, Xasan Garguurtana ogaada cadaawadiisa inay taa tahay, kow ka tahay oo laba ka tahay.
Cidda idin haysana waa asaga.
Haa, cidda caawa dadkiina idinku dirtay, adinka isu keendidhay, kala dishay, waa Xasan Garguurta.
Cid kale maaha. Waa idin salaamaynaa jaalayaal, muuqaalka sheekada.
Warahmatullahi.